Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadan doono in xukuumadda Somaliland ay maalinnimadii shalay ahayd ay mamnuucday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina aynu wax ka weydiin doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sideed u aragtaa go'aanka shalay xukuumadda Somaliland ku mamnuucday ama ku joojisay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya?
De waa go'aankii ugu fiicnaa ee xukuumaddu ay qaadatay weeyaan, waayo Soomaaliya waa cadowga koowaad ee maanta innagu aynu leenahay. Sida ay Soomaaliya u dhaqmaysay iyo nidaamka ay ku socotay dee nidaam qaldan buu ahaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna dee in badan way u dhegtaagayeen xukuumadda go'aanka ka soo bixi doona. Go'aankii ka soo baxay xukuumadda wuxuu ahaa go'aankii ugu fiicnaa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay. Weliba halkan waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankii shalay aad qaadateen adig iyo golahaaga wasiiradu aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waayo beesha caalamka waxaad tusaysaan sida dowladda yaree gacan kurmiska ee magaalada Muqdishoba maamuli karla sida ay ugu fashilantay beesha caalamka. Waayo Somaliland waxaa la doonaya aqoonsigeedii in la hor istaago, waayo Soomaaliya siyaasaddii arrimaha dibadda ay ku soo fashilantay, Somaliland waxa weeye ka qaadi kari weyday.
Sideed u aragtaa go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland?
Assalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Maxamed Jamaal Yoonis. Wani anigu horta waxaan u arkaa horta marka horeba wax aan munaasib ahayn, dal aan jiraba ahayn inaan waqti lagu lumiyo, horta waa wax xaaraana baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay xukuumaday, dee waqtigaa inaad iskaga Soomaaliya wax waqti lagu lumiyo horta maaha, waayo dal nidaam loo dhisan oo maanta la odhan karo waa dal waa lala wada hadli kara. Cid lala hadla baanu garan maayo. Meesha ninka Xasan Gurguurta la yidhaa iyo nin yaruu kurba meel u diro oon islaba haysan ayaa meesha socsocda niyo. Anuu ma garanayo ciddan la hadlaya iyo ciddan meesha ka socota iyo cid maaha waqti lagu lumiyo niyo. Marka waxaan leeyahay hadday riyo dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Soomaaliya maanta iyadaaba iska kayadanoo caawimo u baahan niyo, oo maanta niyo Ilaahay u gargaaraan leeyahay niyo Soomaaliya oo barna argagixisa qabsanaysaa, barna waxay qabsanayaan. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliya wax waqti lagu sii lumiyo maaha niyo, inaga xidhan niyo wadahadallada Soomaaliya propagandaheeda inaga xidhaan leeyahay niyo. Marka wassalaamu calaykum.
Sideed u aragtaa go'aankan ay xukuumaddu qaadatay ee ay ku joojisay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallaahi waan soo dhaweynayaa go'aankaas. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa muhiima inay garato Somaliland waxay garan karto iyo waxay qaban karto. Weliba waxaan aad u sii taakiidin lahaa in wadahadalladoo dhan maaha, xidhiir oo dhan loo jaro, diyaaradaha halkaa ka yimaada in la joojiyo, wixii inagiyo Soomaaliya ina dhex maray oo dhan la wada kansalo, meeshu ay noqoto sida iyagu u dhaqmayeen aan inaguna u dhaqanno. Markaa aad baan u soo dhaweynayaa, tallaabooyin dheeraadoo intaa ka badan in lasii qaadaan ayaan rajeynaya weliba, insha Allah.
Sideed u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba joojiso wadahadalladii u dhexeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka dhammaan halkay joogaan. Su-aashaad weydiisay, Somaliland way ku saxsan tahay inay laasho wadahadalkay la furayso Soomaaliya, waayo uma qalanto Soomaaliya. Waxa weeye qodqod bay nagu wadaa, dalkeennii bay ku soo gashay, amar la'aan ku soo gashay. Sidii ma garanaysaa sharciga iyo nidaamka caalamiga waafaqsanaa inoolamayn dhaqmin. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ku boorin lahaa inaanu wadahadal la yeelanin ama xukuumadda oo dhanba inaan wadahadal Soomaaliya la yeelanin. Dadkanay soo daysayna dadkii deegaanka ay ka qabsatay weeyi ee shicibka ahaa ee awalba ay khaladka ku haysatay oo dumar leh. Markaa uma muuqato waxa wadahadal lala yeesho, waana ku taagsanay inay xidho hadalkaas oo aanay Soomaaliya dib hadal ugu furin.
Sideed u aragtaa go'aanka shalay xukuumaddu qaadatay ay ku joojisay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya?
Way fiicantahay, waa la sugayay, shacabkuna way sugayeen, waanan ka mabsuudnay bisraaxa, aad baan uga mabsuudnay.
Go'aanka markaa xukuumadda waad ku hambalyeynaysaa?
Nacam, waan ku hambalyeynaynaa, waananu ku raacsannaa.
Maxaa kale talo halkan aad uga soo jeedinaysaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi waxaan uga soo jeedinayaa in adeerow dee inay waddankooga iyo dhulkooda ay ilaashadaan, Soomaaliyana ay ka fogaadaan. Way soo mareen dhibaato, way soo arkeen, haatanna uma baahna in laysku noqdo amba waawaan la galo, saasaan odhan lahaa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa islamarkaasina aynu wadnaa Waraysigii ra'yiga dadweynaha ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aynu ku weydiinaynay sida ay u arkaan go'aanka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku joojisay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sideed u aragtaa in Somaliland ay joojiso wadahadalladii u dhexeeyey ee Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo nin u dhashay waddanka oo muwaadina, waxaan anoo arkayaa halkaa in ay si wanaagsan u dhacday, yacni la hadal la'aantaasi. Mar haddii la kala go'o oo la kala yeesho, waxa weeyaan nin walba meeshiisa ha ku ducaysto oo Ilaahay ha ku baryo halkaa. Markaa Somaliland horey u kacday, iyadu horey u martay. Marka Soomaaliya la yidhahna, Soomaaliya o dhan la yidhahna, iyadoo hore u marsan xaggii tayada dowladnimo, xaggii yacni aqoonsigii. Tani aqoonsigii sugaysaabey, maxaaba u hadalaya? Beri horaa la kala tegey. Waa nin jaamacaddii ka baxay iyo nin uula ah ayaa isu yihiin. Marka haddii hayna daayaan, raalliiska ahaado, wixii meeshiina dhista, anna meeshaydaan dhisanaynaa. Dowlad gaaraanu noqono oo caalamka oo dhan ugu ogyahay Somaliland. Marka waxa weeyaan baan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, Ilaahay mahadi weeye. Madaxdana Allah noo joosiyo, waddanka Allah barakeeyo, dadka madar khayr qaba Allah inaga siiyo oo dhulka saameeya dee Ilaahay hana siiyo. Waxa weeyaan saasaan ku ducaynaynaa.
Haddii mowqifkaa Somaliland ay ka joojisay wadahadallada Soomaaliya, anigu waxaan u arkaa dal madax bannaan oo agreement leh oo calan leh oo decision leh oo go'aan leh oo meesha wax ugu jira garanaya wey. Markaa waxaan leeyahay go'aankaa lagu joojiyey wax Soomaaliya kaga xidhan ayaan jirin. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadal meesha taallo, dee wax halkaa maanta uga bannaan oo kaga xidhan, ama hawo ha noqoto, ama communication ha noqoto, ama waxaan ku uri xiir ha noqoto, ama ilo dhaqaale ha noqote, wax meeshaa loo daba fadhiistaan jirin maan leeyahay. Markaa sababta oo ah haddaan ku soo noqdo xagga shuruucda dalka, qodob wuxuu sheegaya 212, haddii Somaliland meeshay danta dhaqaaluhu ugu jiro inay ka hadli karto, ay heshiis la geli karto, wadahadalla la geli karto, laakiin meel aan waxba ugu jirin oo dowlada ah, halkaa waxaan leeyahay qodobkaasaa meesha yaalla.
Telefishinka aad baan u salaamaya, telefishinka Somaliland. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee la yidhi dee waa laga baxaya, 2010-kii ayaa filaya madaxweyne Axmed Siilaanyo inuu bilaabay. Waa 15 sannadood meelaha ah. 15-kaas sannadood wax ka soo baxay muran umir ku jiro 15-ka sannadoodba. Taana waxaan leeyahay way wanaagsaneen Soomaaliya intan waa hadalladaynu wuxuun isku raacna amaanu kala dhaqaaqnee, laakiin kol haddii waxba la islaaf garan waayey, dee hala kala taga baan leeyahay oo midhiya saa lagu joojiyo hadalka. Wax macnaa oo ku jira ma jiraan, wadahadal aan waxba ka soo baxayni. Dee waxa weeyaan waa madhalays dee, waqtigumaa ku lumaya un.
Marka horeba nimankaa aynu kala tagnay ee labada gobol aynu kala nahay, Somaliland iyo Soomaaliya, in wada hadalla lala galaba may ahayn, sababta oo ah dalka waxaa wada hadalla lala geli karaa markuu yahay dal dimuqraadiya oo lasoo doortay. Inagu waxaynu nahay dowlad dhisan oo lasoo doortay oo caalamka ka diiwaan gashan. Imaka Soomaaliya ciidamo ilaaliya kaaraa lagu qaada Xasan Sheekh, madaxtooyada waxaa ilaaliya ciidamo shisheeyaa ilaaliya. Somalilandna wataa ciidankeeda isku filan yahay, mid hadday bilis noqoto, mid military hadday noqoto, ciidan dhammaystiran bay leedahay oo xuduudeedoo dhan sugaya. Somaliland waa dal socday oo dhaqaaqay. Wadahadalladaa la joojiyena anigu waan ku taageersanahay. Markii horena in loo fura baan anigu maan doonin. Ra'yigaygu sidaas anigu weeyaan.
Sideed u aragtaa in Somaliland ay joojiso wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya?
Sax baanu arkaa, sababtoo ah innagu maamul gooniyi baynu nahay, Soomaaliya shaqa kuma lihin, horena waan uga dagaalanay. Marka dadka reer Somaliland xumaantii ay Soomaaliya ku samaysay wallaahi waan ka damqaday. Anu jabhaddii baan ahaan jiray beriga hore, soomaad garan, raggii jabhaddaha ayaan ahaa, ciidankii 20aad baan ka tirsanaa ee dheerkii raggii dagaalka soo galay baan. Markaa Soomaaliya markaan maqlo waan damqadaa runtii, soomaad garan, tii baan xasuustaa. Markaa nimankiina yasay ee xumaatada nagu sameeyey ee xun iyo xunku dhel odhan jiray ee odhan jiray saaqma geeye baabuurta, nimankaasi shaqa ku malin. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, adeer, adigiibay AMISOM iyo Etoobiyaan iyo inuusan ku ilaalisaa. Sababtu Laascaanood ra wasaaraha Soomaaliya ku yimina arrin gef oo khaladay hayba marka horeba, soomaad garan, arrin gefa oo khalada ayay hay. Marka waxa weeye annagu Somaliland baanu nahay, Magacaasi nagama go'ayo, beesha caalamkana xidhiidh baanu ku leenahay, waana la aqoonsanayaa. Dadka reer Hargeysa waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland, u samra dalkiinna, sharaftiinna iyo karaamadiinna xejista, mid ahaada, isku xidhnaada. Madaxweyne Cabdilaahi Cirana wuu mahadsan yahay, 100% ayuu mahadsan yahay, isagaana dalka sii wadi kara halkii madaxweynihii hore Muuse Biixi oo isagoo nin wanaagsan ahaa halkuu mariyey isaguna marinaya. Xidhiidhka ilaa Maraykan, Faransiis, kulli waana la aqoonsanaya. Aan samiraan leeyahay shacbiga reer Hargeysa, xumaatadana iska ilaaliya.
Cabdiruus Saciid Ibraahim. Waxaan u arkaa wax wanaagsan, guul soo kordhay ayaan u arkayaa, sababtoo ah Soomaaliya ama nimankaa ay ilaaliyeen ajnabigu waxay nagu sameeyeen faragelin qaawan, isagoo tiisabaddalyada tukra ku daro, iyadoo toodu qaawan tahay ayay teenii soo farageliyeen, ay inaga ka shaqeeyaan xumaanteenna, burburkeenna iyo kala jabkeenna. Waxaan u arkaa shirka ay golaha wasiiradu ay sameeyeen, ay ku xanibeen, ay ku joojiyeen in wadahadallada la joojiyo, aad baan u taageersanahay. Intay wax iska bedelayaan nimankaa uu sangaruurigu ilaalinta wax iska bedelayaan ama sawaaxiligu ilaalinta wax iska bedelayaan, in la hakiyo aan waan taageersanahay. Xukuumadda waxaan leeyahay horu soco, hadaalina, shaqeeya, waad shaqaynaysaan. Allaha cimriga iyo caqliga wax ini dheereeyo. Wada ninkii dhammaan kalkaaliyaasha madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay wada hawsha waad ku jirtaane, si fiican baad hawsha wadaane, wada baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa dalka ayaan u ducaynaya. Ilahay horta cirka raxmaad khayr qaba ha inaga siiyo, cirka Ilaahay raxmaad khayr qaba ha inaga siiyo. Marka xigtana Ilaahay nabadgelyada aynu haysanno ha inoo adkeeyo. Qodobka waanu imanaya, laakiin bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa horta inay kala gartaan mucaaradnimada dalka iyo qarannimada iyo shiksiga kursiga ku fadhiya. Horta wayna kala gartaan. Dadkeenu waxaad moodaa beryahan dambe inay waxba iskaga qasmeen, oo ninku isagoo qofka qof dhaliilaya buu doonaya inuu qarankii dhammaaba dhaliilo oo dacaadeeyo oo kii hore iyo kii wixiiba isku qaso. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa qarannimadiina ina adkaysataan, inaad mucaaradnimada iyo kala fahantaan qarannimada. Ilaahay baa ina siiyey nabadgelyo, Ilaahay baa ina ilaalinaya, calankaa tawxiidkale inuu hoos joognaa. Ilaahay inaynu ka boqno oo aanan cid kale ka biqin. Inta qodobka haddaan ku dhaafo, kan la weydiiyey ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, awalba inaynu la hadalloba khalad bahayd. Dowladdii Riyaalana mamnuuc bahayd, Siinaaya furay, khayr Allah siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, maanta waa naga hooseeyahay. Isagu wuxuu arkayey inuu wax wanaagsan bilaabay, laakiin wadahadalkaa inoo bilaabay marna faa'iido inooma lahayn. Maantana haddaynu garannay oo xukuumaddeenni garatay oo baarlamaankeenu soo jeediyeen oo golaheennii wasiirada iyo madaxweyne wixiiba ansixiyeen, oo maanta xukuumadd iyo baarlamaanka wada socda ansixiyeen, shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ku taageeraan xukuumaddana. Waxaan leeyahay qodobka ku adkaysta. Weliba madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku baaqayaa maalinta uu labada golo u khudbadaynayo 20-ka bisha, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu madasha kaga dhawaaqo, shacabkuna taageeraan. Sidaasaan anigu taageersanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Sakariin Macaan Cabdi. Qodobkaas waxaan odhan karaa waa qodob taariikhiya oo Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan uu la kulmsaday. Qodobkaas waa qodob la filayey oo aad iyo aad loo soo dhaweynayo, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa cid kastoo reer Somaliland. Qodobkaas wuxuu ahaa marka horeba waran ku taagnaa oo laga jaray oo kale. Qodobkaasi aad buu muhiim yahay. Somalilandna maantu baan leeyahay waddadii ictiraafka maantu bay qaaday, waayo qofka ku quursanaya adiga ku yaraysanaya inaad wax hadal kaga raadisa maba ahaba. Somalilandna waxaan leeyahay ictiraafka waddada labaad ee kale inoo furaysa waxa weeyaan khayraadka waddankeena Ilaahay dhigay inaan la soo baxno oon adduunka ka iibino, innaga oo gaara markii horeba gaar ahayn, iminkana gaara oo saxiixa Maxamed madaxweynuhu ku socdo oo wax walba ay yihiin.
U mahadsanyay TV-ga qaranku mar hadduu maanta yidhi bal hadda aragtidaada adigu ka dhiibo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mar hore ay ahayd in la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxaan hantaaqo Somaliland ahayn ma waddo. Soomaaliya ma waddo waxaan dhibaato u lahaa u geysanaya Somaliland. Soomaaliya waxay indhaheedu eegayaan jamhuuriyaddan barakaysan ee horumartay ee doonaysa in ay taabo qaaddo. Soomaaliya waxay doonaysaa in ay cagaha qabato mar walba Somaliland. Markaa waan ku hambalyaynaya waana ku bogaadinayaa xukuumadda cusub ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo in uu joojiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay deeqaha inoo soo maraya Soomaaliya ee ay hay-aduhu bixinayaan iyadana tallaabo ha laga qaado. Somaliland waxeeda gaar ha u ahaato, hadday deeq noqon lahayd hay-adu bixinayaan, hadday qadiyadda Somaliland oo la weyneeyo noqonayso. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war xilligii mucaaridadda waa la dhaafee, go'aankan ha la taageero oo xukuumadda ha lagu taageero. Aad baad u mahadsan tahay. Magacayguna wuxuu ahaa Cali Wacays, weriye ka tirsan bahda warbaahinta ee Somaliland. TV-ga qarankuna aad buu u mahadsan yahay, barnaamijyada noocanana aad baa loogu baahan yahay. Waad mahadsantihiin.
Xukuumadda Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa. In la joojiyana waa waajib weeyaan. Markaa go'aanka ee golaha wasiirada ay qaateen garwadeenka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baan u taageersanay, waayo Soomaaliya wadahadalkeenu wuxuu soo socday muddo 13 sannadood meelahaasi ku dhow. Muddadaa 13-kaa sannadood wax alle alle wax faa'iide ah, dib u dhac mooye wax faa'iide aan ka dheefnay ma jirto. Marka anu waan taageersanahay in wadahadallada la joojiyo, waxaana labo dowladood oo derisa. Markaa aad iyo aad baan u taageersanahay fikirka golaha wasiirada maanta lagu joojiyey wadahadalladii inuu dhexeeyey Soomaaliya. Dowlad wanaag baa inoo dhexeeya, jaar baynay, waa dalay derisnahay, laba dowladood bayn kalanay. Markaa fikirkaa 100% waan bogaadinaya.
Ha la joojiyo, waxaanu ku faraxsannahay in la joojiyo wada hadalka. Waxaan ku yiri Soomaaliya anagu ma rabno, mana doonayno. Haa, waan ku hambalyaynayaa inay joojiso.
In la joojiyaanu arkaa, waayo sababtu tahay maxay noo haystaa? Waa xaasidiin Soomaaliya. In la joojiyaan doo ogolay, anigu waan ku raacsanay go'aanka.
Waxaan u arkaa tallaabo weyn oo go'aan qaadasho leh oo wax ku oola. Ilaa 11 jeer oo ayay burbureen wadahadalladaasi, kharash iyo wakhti baa inagaga lumayey. Hase ahaatee wadahadalladaa horta wakhtigii Siiraayaan la furay, wax ka soo kordhay oo ka soo naasacadaaday kharash iyo dhaqaalo burbur mooyaane. Nimankaa koonfure aynu daba soconno, go'aanadii Daahir Riyaaliyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ka qaateen ee ahaa inaynu haambiriigga u jiidno oo aynu adduunka galaangalka adduunka aynu ku mashquulno, wax wadahadaloo maanta nimankaa inagaga xidhani oo aynu maanta ka barino aynu kala gorgortannaa, war dhib iyo dhibaata iyo khasaaruun buu inoo soo kordhinayaa. Waxaan aaminsanahay inaynu wadahadallada Soomaaliya ka korno. Go'aankaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay qaateenna waan ku bogaadinayaa. Ninna waa kii go'aan leh. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay xukuumaddiinna iyo go'aankaa ay qaadatay ku taageera. Koonfuri iyadiibaa kala daadsan, koonfuri iyadii baan gacanta ku haynin intii ay maamulaysay, koonfuri iyadiibaa ay ajaanib ilaaliyaan. War koonfur maanta adduunkii oo dhan ayaa ka soo istaagay. Koonfuri waxay noqotay xabaalbilaash, xabaalbilaashna dee qof laguma rido. Markaa waxaan leeyahay madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo intii go'aankaa isla qaadatay, hambalyo. Had iyo jeer markaad mowqif ka istaagto ayay wax ka midho dhalaale ku socda baan dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Go'aanka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku mamnuucday wadahadaladii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waa go'aan saxa oo masiiriya oo ka turjumaya maxay toy qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jiray intaasoo wada hadal oo dhacay oo ay Somaliland iyo Somaliland wada galeen oo fashilmay. Markaa xukuumad ahaan waanu ku taageersanay go'aanka ay ka qaadatay in la joojiyo wadahadalkii inaga dhexeeyey innagii Soomaaliya. Waxay ahayd wadahadallo madhalaysa, waxba aan soo kordhinayn, qadiyaddeena waxba ku biirinayn. Waxaan odhan karaa waa go'aankii ugu saxsanaa ee ay xukuumad qaadato, ay ka qaadato masiirkeeda iyo qadiyaddeeda. Haddaan noo shacbi wanaag Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ku taageersanahay, waanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintaasina maxay tahay waa go'aan saxa oo aan kalaabasho lahayn. Somalilandna gorgortan ma geli karto marnaba, waana qadiyad muqadisa oo dadkeeda u dagaalamayaan insha Allah haddii ay nagu kalifto. Marka aad iyo aad baan go'aanka u bogaadinaya, aad iyo aadna u mahadsan.
Waxaan u arkaa muran madhalaysa una waxba ka soo kordhayn. Somaliland qarnimadeeda waa muqadis. Go'aanka qarnimo xukuumadda Somalilandna arrinkeeda Somaliland waana loo daba taagnaanayaa, waana ku saxsantay. Masiirka ummadda iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland masiirkeeda waa muqadis.
Xukuumadda Somaliland waxa ay maalinimadii shalay joojisay in wada hadal lala yeesho dowladda Soomaaliya. Sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa si fiican weeyaan. Soomaaliya annaga wax wada hadal inaga dhexayn karaa ma jiro. Somaliland baynu nahay, qaran madax bannaan baynu nahay. Anigu si fiican baan u arkaa.
Markii horeba wada hadal inaan dhex maraan maa jeclayn, iminkana waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku taageersanahay. Soomaaliyana wada hadal nama dhex mari karo.
Ma doonayno Somaliland baan laydhaa.
Waxaan u arkaa guul baan u arkaa Somaliland. Waa halkaas Soomaaliya inaa xidhiidhka loo jaro, waa soo dhaweynaya Somaliland. Waa dowladnimadan ku doonnay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wayna ku habboon tahay, halkii ugu wanaagsan way taabatay. Aad baan u salaamaya Somaliland, guulaystaan leeyahay.
Anigoo ah magacaygu Mawlid Axmed Jibriil, marka ugu horreysa waan salaamayaa dadka Somalilandna, waan salaamayaa. Intaasi kadib waxaan u arkaa aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay go'aan ha ka soo saaraan golaha wasiiradu, ha u gudbiyaan baarlamaanka, waa in loo gudbiyaa, waa in la saxeexaa, sababtoo ah markaasi ayuu noqonayaa dee qodob jiro uu noqonayaa, laakiin inta ka horreysa waxa weeyaan waa mid wuxuu noqonayaa qabyo ah. Kolkaa waxaan leeyahay xukuumadda waan ku hambalyaynayaa go'aankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu isugu yahay Cabdiqani Axmed Cumar. Waxa aan u arkaa afkaartayda ama ra'yigaygu wuxuu yahay shirkii golaha wasiirada shalay toole ee xukuumaddii Soomaaliya taagta darayd wadahadalkii inoo socday lagu joojiyey. Marka hore 100% waan soo dhoweynayaa. Waxaana weeye waxaa sababtu tahay qofku biniaadankii haddaanu ku qiimeyn asna lama qiimeeyo. Wadahadal ba inoo socday, wadahadalkaasi wuxuu ahaa inuu midho dhalo. Markii la arkay inaanu midho dhal ahayn oo hadalkooda arrinkooda yahay madhalays, waxaan soo dhoweynayaa 100% in lasoo jiro wadahadalkooda. Anigu sida dadka qaar ay u dhigayaan ama ay shacabka Muqdisho waa shacab dulman, siyaasigooda iyo maxaa xukuumaddooda liidata. Anigu waan u ducaynaya shacabkooda. Nin Al-Shabaab iyo iyaga waxa dhex maraya kuma faraxsani, ilaahayna u gargaaraan leeyahay. Laakiin xukuumadda taagta darana meesha ka jirta Xasan Sheekh hogaaminayo iyo ninka qoriga dabkale la wareegaya uu dirsaday, muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre maa la dhahdaa, waxaan leeyahay godkiina biyo idinku soo galaan godkiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay inay wadahadalkii Soomaaliya joojiso. Wakhti lumis buu ahaa, in wakhti hore go'aankan ay dowladdu gaadhaabay ahayd. Soomaaliya dowlad kama jirta, dowlad kaari ku dhex jirta inay marka hore wadahadal la wadaa khalad bay ahayd. Somaliland waddan weeye hadda dunida oo dhami ay isugu timi oo caalamka oo dhami halkan uu soo guuraya, Somaliland buu imanayaa. Dunida oo dhan hadda waa global village, dunidu waa tuulo, dunidii hore kala xidhnayd maaha. Sikin kasta iyo minute kasta oo dhacay dunida mobilkaasaa laga ogyahay. Marka waxaa qaladay inaynu wada hadal Soomaaliya kuma xidhna, ixtiraafka Somaliland Soomaaliya kuma xidhna. Soomaaliya waa failed state weeye. Waanu hambalyaynaynaa 100%, 200 oo jeer baanu hambalyaynaynaa. Somaliland xataa maamkeedii Soomaaliya waa laga saaray, Google Earth baa ka saaray, oo tikidhka diyaaradda markaad soo goosanayso magaca Somaliland baa dunida lagu soo goostaa. Ictiraafka Somaliland wax allaaliya wax kasta way qabsatay, wax kasta oo dalqabsado waynu leenahay. Dal inaga camiran oo inaga qurux badan oo inaga sarreeya geeskan Afrika hadda kuma yaallo. Xorriyatul qowl dhinac kasta marka la eego, waddan feelgaroobay oo dunida ka hadhay oo madaxweynihiisa kaare lagu ilaaliyo oo maalin walba qarax iyo weerar ka socdo, inaynu masiirkeenna ku xidhnaa qalad bay ahayd.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynaya ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii dhaxalgalka ahaa, go'aankii qiimaha badnaa, go'aankii sharafta iyo karaamada lahaa ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha quyar socodka ah, madaxweynaha degan, madaxweynaha daacadda ah iyo golihiisa wasiirada ay ku dhawaaqeen. 100% waanu soo dhoweynaa. Waa go'aan ictiraafka horseedaya, waa go'aan dowladnimada iyo ictiraafkeenna keenaya. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan qiimo leh. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba waanu hambalyaynaa. Madaxweynaheena oo madaxweynaha ictiraaf keenaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay 18-ka May si qiimo leh oo qiimo badan ugu diyaar garooba, soo dhoweeya, calamada qaata, guryaheenna ka taaga, caalamka oo dhan ictiraafkuu keenaya madaxweynuhu. Madaxweynuhu ha noolaado, golaha wasiiradu ha noolaadaan. Waan hambalyaynaya go'aanka si qiimo badan.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadannay sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Dhinaca kamaradana waxaa duubay Cawil Cabdi Kaahin. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.